Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budleey oo ku tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo ku sugan magaalada Widhwidh ee gobolkaasi Buuhood ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cali Cartan oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee waddanikaasi, oo hadalkaasi ku aadanaa in gobolka Buuhoodle qaybo ka mid ah aanay ka qabsoomin diiwaangelinta codbixiyaasha. Xildhibaan Cabdikariin Cumar Faarax Budleey oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Gurigiisuu tegey. Waxaa loo tegay waxay wacyigelinta iyo diiwaangelinta. Arrintu way dhaaftay in TV Hargeysa loo fadhiisto oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaasaa waddankii ka jira, waxaan ka jirna dadka loo sheego. Dadku way ka dheregsan yihiin arrinta diiwaangelinta gobolka Buuhoodle siday uga dhacday degmooyin ka mid ah iyo intaana ka dhicinba. Wuxuu soo qaatay halkudhig u dhigtay shiiqaas, wuxuu yidhi waxaa ka dhacday maqaaxid inantoo kale, Hargeysa tusaale u soo qaatay. Dee degmada wuri maqaaxid inanta noqon maysa ay 12 seejo meesha la dhigay ee qaranku og yahay, ee komishinka qaranku og yahay, ee Somaliland og tahay. Dee adeer, maqaaxid inanta maaha, 10 baa yaalla oo wuur dhexdeeda laba yaaleen, waxaa la yidhahaa Geedheer bay yaaleen, Baliharac bay yaaleen, Dalaamo Cuna yaaleen, Bayaal baa la dhigay. Intaasoo seejo meesha la dhigay, gogoblaa la dhigay. Dee inaad tiraahdi haddii maqadarka leeyahay maqaaxida inantoo kale weeye, in qaar intii wax la dhigay maqaaxida inanta baa tusaale usoo qaadatay. Ade waxaan ku odhan lahaa ka waanto arrintaas, arrin macquulana maaha. Maanta waad ogtahay oo maantiya hartiba intuu joogaba madaxdiisii xisbiyada mucaaradka iyo muxaafidka baa noqdeen, goboladoodii bay yimaadeen iyo degmooyinkoodii, nin kastaba kasoo qayb galo hawshaas ka qayb galo. Ayaan dara waxaan kuwa adigoo og maanta saddex nin oo ilmaadeen tusaale kaaga soo qaadanaya: wasiirka arrimaha dibadda Faratoon, iyo ninka la yidhaha Abyan oo madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Cuda, iyo ninka la yidhaha Cabdisaaq Khaliif oo wadaniya. Saddexdoodu wada socdeenay gobolka Soobay ka wada socdeenay. Saddex nin oo ilmaadeer oo saddex xisbi kula jira ahaayeen oo madaxa waxay u socdeenna waad garanaysaa, inay dhulkooda soo diiwaangeliyeen oo dadkooda tagaan baxeen. Madaxda kalaa ka mid ah, guddoomiyihii baarlamaanka ka mid ah ogey iyo raggii la socday. Waxa weeye hadday Sool tahay iyo hadday Buuhooda tahayba rag baa ka howlgalay. Halkan annakaa joogna inaad tahay markaa Somaliland kama jirta ay Buuhooda waa kuwa ayaan daro. Arrintuna TV iyo meel laisla taago iyo Hargeyso jijaa lagu qabto way dhaaftay. Nin kastaaba waxaa waayo madaxweynaha qaranku ayaa go'aan ka gaaray doorashada. Tuu ka gaarayna waxay ahayd inaan saxambaar dambe lagu shaqayn, nin kastaana codkiisa la soo baxo. Degmada Wuudho aan joogana aday saas isu diiwaan gelisay. Waxa ay doonaysaa xildhibaanadii golaha deegaanka iyo wakiilada wixii u tartami lahaa. Inaad markaa tiraahday Somaliland kama jirta ay deegaamadeedii waa kuwa ayaan darro. Halka rag ka wada socday, xisbigii mucaarad iyo muxaafid ka wada socdaanna iyo Hargeysaad ka fadhiisatay. Wasiirkii baa ku jira Buuhoodle oo barasaabkii baa jooga. Raggu way shaqaysanaya. Haddaan shaqadeenni haddaan inakaa ka seexanay inaan cid ku canaano waa ayaan darro. Waxaan ka soo qaadayaa oo soo qaadatay Khaatimo wax la yidhahdo. War Khaatimo beri bay jirta, maanta ma jirtaa. Allah u naxariistay ninkii hoggaanka ka ahaana aynu adeerka noo ahaana, dee adeer waa dhintay. Wax maanta Khaatimo la yidhahdo dadka loo sheegayaana ma jirto. Ay arrintaas taa inaad ku maradhawato wax shaqaynaya maaha. Wax Khaatimo la yidhahdo maanta shaqeeya ma jiraan. Goboladan waxa weye gobolka Buuhoodana Somaliland oo taqaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu yaqaanaa. Waxa weeye degmooyinkuna dee waxna waxa weeye gobolka Buuhoodle saddexa degmo uu yahay, Buur iyo Qorlugud iyo Buuhoodle wey. Dee Buuhoodle gudaheeda diiwaangelinta ka dhacay nin kasta waa ogyahay. Sababaha uga dhici weydana adiga lambar run, adiga ka lambar wana, waayo dee deegaankaaga imaan lahayd, wasiirkaa soo kaxaysan lahayd, barasaabkaa soo kaxaysan lahayd, deegaankii baad la shaqaysan lahayd, waad imaan lahayd oo xisbigaaga ayaad wax u keeni lahayd. Intaad qaranka Somaliland intaad kaba hadlinba, aadan ka hadlin madaxweyne iyo Jamhuuriyadda Somaliland, xisbigaa ka tirsan u keeni lahayd. Oo maanta nin kastaaba ama saddex xisbi qaran ku jira ama madaha joogay, nin kastaaba wuxuu doonayaa inuu gurigiisa diiwaangelinta maanta doonayay wacyigelintii nin walba uu soo qaado. Annagu ilaa maanta iyo maalintii saacadda aan wuur kaa hadlayo 27 habeen baan taagnayaa. 27 habeen kadib oo doorashadii diiwaangelintii dhammaatay, ninka media soo fadhiistay ee mas-uul Buuhoodle ah, waxaan u arkaa inay siyaasad xumo kaa tahay, ayaan darra ay kaa tahay, kugu dhacday, kugu habsatay. Waxaan ku oran lahaa halkan waxaa weeye diiwaangelinta adeer maaha Hargeyso iyo maqaaxida antoo kale 10 seejaa la dhiga, 10 seejo. Ciidanka qarankaa shaqeeyey, annagaa shaqaynay, shacabkii baa shaqeeyey. Waxa weeye nin kastaa wuxuu u shaqaysanayay dad uu leeyahay ee dad ninka lama shaqaysanayo. Arrintuna waxa weeye nafta dee kale saa soo gaadha lama aqbalayo tobadee.
Arrintuna way dhaaftay wax oday ka hadla iyo fucuus. Nin kastaba codkaaga ayaad ku dooranaysaa deegaankii iyo baarlamaankii, wakiiladii weliba kuusoo baday baarlamaanka, gaar ahaan wakiiladii. Nin kastana codkiisu ku soo baxaya. Wixii Ilaahay degmadan iyo wixii hoos yimaadaana calafkooda ka qaadayaan, waa isdiiwaan geliyeen. Canaan aad leedahay ina dusha ka saar baa Allah. Anigu ninkaas sida uga dhacday guud ahaan dalka Somaliland, gobolada Bari, Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodlana, waan u hambalyeynayaa oo soo gabagowday si sharaf loo. Maanta weliba guri Harti maanta waa laiska diiwaan geliyey. Adeer, waa la isdiiwaan geliyey. Goob ayna ka dhicin guri Harti maanta ma jirto. Waxaana lagu dhaafay ee dadku nagaga horreeyey ee waxa weeye xaqay iyo xuquuqda aan lahayn ay ku weyneyna cod bay ahayd. Maanta iyadoo cod la gelaya, ninka maanta meel soo fadhiistay goobaha qaar bay tegin. Waxaan u arkaa ayaan darro inay isaga u tahay, ayaan darro inay u tahay, weliba ayaan darro siyaasadeed ay ku tahay. War dad raggu waa shaqo tegey. Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle waa loo shaqo tegey. Nin kastaba gurigiisa uu wacyigelin ka bilaabay oo ka shaqaysanaya oo codkiisa kula soo baxaya deegaankii kale kula soo bixi lahaa. Laakiin oda iyo dadkaasi waxa weeye Khaatumo iyo waxaa jira lagu warwareego. Arrintaas waa soo dhamaataan isleeyahay. Nin kastana codkiisa ku calaf qaadaya, sidaasaa qarankana lagu shaqaynaya, iina aan ku shaqaysanaynayo, aynu dadka wax kula goosayna ilaa aan cod helno. Ama Buuhood ha noqoto ama Sool ha noqoto ama Sanaag ha noqotee, ilaa aan cod helana cid iska celi karmaynaa. Maadaama aanan iska celi karahayn, laba bishaas go-aan waxaan u joognay in dadkaygu isdiiwaan geliyaan oo kaarka qaataan oo aanu wacyi gelino oo aan cid noo soo dirinay. Annaka mas-uulinimadeedu aynu soo dirtay ay Buuhoodlana aanu ka tirsannahay. Haddii adigu aad naga hadho, naga fadhiisatay, waxaan goran lahaa war fadhigaasi waxba kuma yimaadaan iyo TV Hargeysa dhexdiisa lagu qabtee, arrintaa ka waantow, dadkaagii dib u wacyigeli. Tani ku dhaafaysa dabaya ku dhaafi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.